CK waxa uu soo qaadanayaa laba sawir. Waxa uu soo qaadanayaa sawirka Sharma Boy iyo sawirka Fahiimo Quuje. Absolutely waan kasoo horjeedaa midda aniga. Xitaa haddii Sharma Boy, anigu hadda waxaana taaganahay Sharma Boy gabadh iyo nin iyo wuxuu caynaya maba aqaane. Markuu lahaa Dani waa madaxweyneheen, waxbaa ka bedeli kartaa, naayaa ooyinta jooji, afyartan waxaa lahaa dabada meesha laga xaaray dhacdhacdhacdhac saa is tiraahdo ee qurunka badan qurmuun ee candhacelisi mar walba dabada farta isaga hayo, farta meeshu kuli jiraa la yidhahda afyar. Fahiimo Quuje sawirkeedii uu meesha soo saaraya waa wrong, mamnuuc waa saaxiibow. Maxaa yeelay Fahiimo Quuje waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Xitaa gabadha haddii uu u gafay, xitaa inaan sawirkeeda meesha soo saarta ma ahayn. Intaasoo boqol iyo afyarti aad soo dul saartay, mamnuuc saaxiib. Raaligelin waa inuu ninkaa ka bixiyaa.
Waa kan Shamsoy, adiga hadda maxaa dhaantaa? Dhuucil dhuucil caynaysa, yani waxba ma dhaanti. Dhuucil dhuucil dhehaysa, naya laankaaga uraaya oo baarada leh, waxba ma dhaanti, Shamso.
Iga qari af yartahnaya.
Shamso, wallaahi waa wareertay. Horaan kuu meed garaacay, haddana waa kugu raaxaysana. U fiirso, aan ilaa iyo hadda kuma caynin. Afka haddaa kala furto dhiiqaa ku jirtaa. Shamso, remember weekendigii hadda u dambeeyey, last weekend, Axadda lasoo dhaafiyey, Sabdigii, habeenkii Axadda soo gelaysay, maxaa dhacay? Guri baa lagaa soo dejiyey, sharaf xumo, weliba adigoo lagu dhirbaaxay. Amre faqiireedka inta ka daragtay ayaa guri inta marti u tagtay ee gabdho u tagtay aa gabar si wallaahi aa isaga dhegdhegay. Gabdhahan si wallaahiga, they don't give a shit caannimadaada. Caan noocaa doontid ahaaw, haddayan fivekaaga ka helin kaama helin. Gabadhii aa lagu dhedhegay inta la cabi aa lagu dhegay qofka kaal adiga, get the fuck out of here, man. What the hell you doing, man? Aa lagu
Iga dhaaf walaalkayow.
Waxaad noogu caddaysay inaad adigu qaniis tahay ee lagu tago. Waxaa caddeen noo siisay markii inta waaska biyo lagu dhex gashtay saan lagu galaayay.
Iga qaba cami, iga taa, iga qaba dekaad, iga taa. Iga qaba cami, iga taa, iga qaba dekaad, iga taa cami.
Hooqay hooqay.
Ma intaan waa muujinayaa, intaan waa muujinayaa.
Soo gasho oo ragga
Dad kale codadkooda ka dhex hadlaya. Macnaha reaction wuxuu soo qaadanayaa Maama Malyuun iyo Cilmi iyo wuxuu soo qaadanayaa dad kale oo Sharma Boy caynaya. Marka inaan inta ka daaro ani ahaan sharaf iyo ma aha, waa muujinaya. Waxaan rabaa CK isagoo hadlaya inaan daaro oo keliya. Intaas karbaashkiisa wuu soconaya, laakiin karbaash qof kale uu soo qaadatay ma daarayo. No, okay, intaan ka bilaab.
Nin taraaglaa uu dulsaar ku yahay. Shamsooy, anigu waa kuu sheegay, Shamso, markaad rabtid inaad karbaash soo duubto, please dadka hareerahaaga joogo ka dhig dad kaa celiyo khamriga, dad kaa celiyo kiniiniga, waayo waa fikiri lahayd. Anigu waxaan kaala yaabay markaad tiraahdo Shamsoy karbaashan soo duubaa, muxuu adiga dib kugu noqdaa? Hadda waxaa soo tiri siikii baa qof dulsaar ku ah. Shamsoy, aan ku warramo, anigu sidaada halkan cidlaan kuma ihi. Gurigaa maanta aan deganahayna anigaa la ii kariyay markii labadeena.
CK yaa la ii kareeyey. Taa isaga xataa waxay ku noqonaysaa xoogaa liidnimo. Anaa kariistay inaan adaa la rabay, maadaama hadda bashqada waxaa kugu jirta lacag $10,000 ah, 2,000 baa ka dhiman baa tiri, waa $8,000 bay noqonaysaa. $600, $500 bay guri kiradiisa noqonaysaa. Even waxaa jira sharing flat waxa la yidhahda baa USA ka jira, guri saddex qol, afar qol ah, jikada iyo suuliga la wada isticmaalaya, laakiin qolkaada gooni kugu ah. Laakiin aniga ahaan haddii waxay ila tahay Siki hadduu yiri guriga waa la ii kireeyey, weli wuxuu ku jiraa offside. Ma noqon karo guriga $600 guri waay. Aniga mana waaleysaa Jarmalka, adduunka Jarmalka, Yurub, wadamada ugu qaalisanba. Gurigan hadda waxaa dhiibaa waa imse qol? Qolka hadda aan ku jiro, maalin meel baan tagaa. Qolka hadda aan ku jiro, qolka fadhiga iyo qadada iyo meesha cuntada iyo jikada, qolka kale jiifka, €550 baan dhiibaa, waa $600 bay noqonaysaa. Marka faaray ku noqonaya isaga hadduu yidhi guriga kiradiisa laiga dhiibaa, faaray ku noqonaya isaga. Waan kasii soconaynaa.
Yana adiga homeless u eg.
Shamsooy, Shamsooy, wax ku ceshta ma lihid miya? Homeless iyo waxaa ka sheekeynaya dulsaar. Saasaa u egtahay Shamsooy, anigana saanaa u ekahay. Wall market aa kala bisitaa, markaasaa heesaa waxaa ka dhex leedahay.
Micnaha gar wuxuu leeyahay haddii qofka sharciga aan lahayn uusan guri kiraysan karin. Laakiin hadda USA oo kale, driving license-ka qofka aanan sharciga wadanka sharci darrada kusoo galay ee derbiga kasoo boodaan sharciga haysan, xitaa waxaa loo ogolaaday driving license inuu qaadan karo. Marka.
Aaminsanahay gurigan inay ceeb tahay guri kiradiisoo kale, maxaa yeele guri kiradiisa markii keliya damiin baad u baahan tahay. Iman xitaa haddana sharcigiisan waxaad u baahan tahay. War aniga disbeen baan ahay, social media lacag baan ka sameeya, alxamdulilah, maasha Allah, shakadii tuutaheega ka wataa. War aawe kaalay mid baa u saboorkiisa wixiisuu dhigayaa, laakiin lacagtaanaa baxsanaya, taana way socon kartaa.
Intee Walmarkedaa kala bisitaa walaalka? Dadaa homeless leedahay, saanaan u eg tahay, sharafey.
Oo waxaa lagaa arkayaa duruufta kaa muuqata. Waryaa Shamsoy, waxaa sheegataa in gurigu kuu dhisan yahay oo nin reer leh aad tahay, laakiin marka lagu fiiriyo TikToka videoyada aad kasoo duubayso iyo aniga marka la i fiiriyo TikToka videoyada aan kasoo duubayo, labadeena, wallaahi bilaahi talahi, adaa lacag lagu siinaa, adaa lagu malaynaa inaad tugsato.
Maye shub.
Waxba la iskuma reebanaya meesha. Ha, annagana lacag baana laga sameynaya. Iska daawada, maxaa ilka galay? Hadda ninkaa lacag u socoto, Idris Baabintuu daawanay, lacag u socoto, cun iyo cun.
Waxaan gacanta ku hayo $10,000, 2000 aa ka maqan, adaan kaa sameeyey.
Maye shub.
Waxaan ka sameeyey kufsiga aan ku kufsanay. Ilaa haddana abaala ii galoosaa, waxay dhahaysaa i kufso, lacagna iga samee. Waa ku kufsanaa, lacagna waa kaa sameyn. Sidaa ogti.
Banirana lieben es zu teilen.
Advertisement ha u socoto advertisement lacagteeda ma muujinayo xitaa. Hadda skip ad ay soo baxay, laakiin faa'iidayso, cun lacagta. Meeqa daqiiqa soconaysaa? One of two. Waa iska sugaynaa lacagta. Haddaan muujiyo lacaga ka khasaarayna moogtahay. Marka xayisiinta usii deynaynaa, adinka idiinsi sheekeyn intii xayisiinta dhaafayso. Okay, guryaha inta badan kolley horta qofka America marka uusan sharciga qaadan, sharciga hadduusan qaadan, qofka mar waliba problemkiisa wuu iska badan yahay. Horta guryo la iskuma caayi karo. Waa soo laabtay.
Hees baa ka horeysay ay soo gelisay janaalkeedana, heestii waa laga waayey. Live bay soo gashay Shams. Wiil reer Puntland ah ayaa heestii copyright ku qabto. Shams, aan waxaan garan waayey, khamri faqiireedkan wax ka celiya ma jira miyaa? Mis dhees miyaa? Dadkaanaad wax u sheegaysid waa dad kaa caqli badan, ku fahmaya in qof dumara aad la xifaaltantood. Wardahabi oo qof dumar ah maxaa ku dhejiyey uu ugu jawaabay calashaan Big Moha oo ay la soo heestay. Weliba Wardahabi oo aan caynaynin oo caadi heesta Big Moha kula jirtay ayuu ku dhigay diraceeda. Kadibna wuxuu noogu sheekeeyey markay la xumaatay heestii copyright baa lagu qabtay. Shamso, anu waxaanoo kale maaragtay.
Oo Wardahabi gabadhii Isaaq, reer Sheekh Isxaaq, ee ilkaha cascaseed ee cabaaryaha lahayd ee quruxda badneed miyuu Sharma Boy galay? Ma ogeyn be. Goormay haytaa? Waa iga dambeysay mase waa fataadhug hadalkaa? Okay, waan kasii soconaynaa.
Waxaanoo kale haddaa ku haysatiin waa idiin soo sameynaa. Gawa markuu lahaa Shamso, anigu og heesaha ay samaysa dhan inay koobi wada yihiin. Anigu og heesta keenaan ee la soo qaaday inay koobi tahay, heesta Ilka Casan ku karbaashaya inay koobi tahay oo aan ogahay ayaan oo annaga nagu soo kala qabtay. Runtaa loo sheegaya, Shamso.
Okay, aan biyaha cabiysuga. 70% jirka biniaadamka waa biyaha la yidhi, halaga dharga biyaha. Hadda ninka wuxuu taagan yahay, shalay toole markaan ku buunbuuninayay oon ku lahaa best player baa tahay, man of the match adigaan ku siiyey, micnaha meelaha aad ka jilicsan tahay oo dhan waan ogaa, laakiin ummaddaa ku haysata baan kaa celinaya. Cana weyna ugu horreeyay waaga aad ugu dheganaa wiilka, xaniyaha kaga dheganaayo. YouTube-kiisa waa kii mar lagala wareegayo. Marka waagaa oo ay Hawiyihii kugu kacsanaayeen ee lagugu dheganaa, waxaan kugu hilinaya. Wuxuu leeyahay, anigoo ceebtaada og baan kugu hilinaya, waxaan islahaa wiilkan yar hore ha u socdo, laakiin maadaama hadda aad tiri I am Majeerteen, I am from Puntland, saasaan anigana aan hawdaada u kicinaya. Waayahay, iyagaa is haysta, annaga waxba nagama gelin.
Buusa kugu sameynaa, runtaada banaanka keenaa. Viewskan aad arkaysaan oo ku faano waxaa u iibisa gabadha la yidhaahdo Jpex. I'm sorry, Snapchat isku jirnaa, laakiin runta waa muhiim. Shamsa iyadaa joogi weysay.
Gabadha Magaceeda maxaa la yidhahdaa? Viewska iibisa oo lagu soo celinayaa meesha.
Viewskan aad arkaysaan oo ku faano waxaa u iibisa gabadha la yidhaahdo Jpex. I'm sorry, Snapchat isku jirnaa, laakiin runta waa muhiim. Shamsa iyadaa joogi weysay. Hees kasta uu soo qaadayo lacag baa loo dul saaraa. Mararka qaar ma aragteen TVdiina idinkoo daawanaya heeso inay idiin soo galaan Hindi ah iyo Carab ah iyo oo lagu qasbayo haysiintaas in ay dhammaato muddo hal daqiiqa ah? Waa alaabtaas oo kale. Hees kastana marka channelkiisa lasoo geliyo, u fiirso, 48 saac gudahooda 10,000 oo subscribe ayaa ugu biirta oo limit ah. Shams
Oo haddaba waxaa leedahay marka Sharma Boy viewska oo ummadda ku waalay oo fanaaniintii saqiir iyo kabiir, kuwii hore, kuwii dhexe iyo kuwii dambaba ay madaxa gacmaha saarteen oo ay leeyihiin, "War ninkan ayaa naga qabta, war ninkan murtina kuma hayso, mar walbana waa naga horey." Sharma Boy looma iibiyo baa laysku raacay. Daaradu Ilaahay idin deysto, Hawiyo idinkana Ilaahay idin deysto. Waa la kala baxay meesha.
Waxaas og aan waxaan isleeyahay ha ku laan dheereyso dadka asaageeda ah, dadkan saacadda raabka kula jiro oo isaga lamid ah ha ku laan dheereeyo. Ciyaal Xamar waaye ha isdheheen. Laakiin maanta haddaa shaati qabiil soo xirato, bawaasiirka ma lagaa daaweeyey? War Shamso.
Baabasiir xanuunkii baabajey ku dhacay soo maaha? Baabasiir xaguu geli jira horta? Baabasiir keliyaha ma ahayn, wadnaha ma ahayn, caloosha ma ahayn, dabaduu geli jiray, futada. Haa, baabasiir waxaa la yidhahdaa cudur futada gala oo qofka laga gooyo mise waa laga gubi jira, ma dabe dabada lagaga dhiji jira qofka, macirbada ma midiyaa lagaga jari jira, maqas ma ogi. Baabasiir dabada inuu yahay umalayna waa futada. Haa, Ilaahu baabasiir hana gelin, Ilaahu baabasiir hana gelin, aan dabadeena la qorqorteen oo qora la gelgelin.
Waxaa kaaga daran, waa is ognahay hal dhinacaad u fadhiisataahe, bawaasiirkan intaas kaa soo jeedo, walaalo, ma iska daaweysid waxaan?
Nacalaa kugu wuxuu leeyahay baabasiir intaa kaa soo jeedo, macnaha qof dabadiisa intaa ka soo jeedo suu fariisan karaa? Marka aniga hadda dabada oo baabasiirku ma qoray baa qoray miyaa? Baabasiirka ma ogeyn. Ilaahu dabadeena waxaa ka soo jeedin.
Waxaa kaaga daran, Shamsa, bawaasiirka ma iska daaweysid? Barkinta aan u keenayo ninkaan uu ku fadhiisanayo waa tuurnay, ma soo celin.
Maya, shub.
Shamsoy, CK waxaa leedahay daraagala dugtaa ku tahay baqbaqi. Walaalo, horta adiga walaalo midaaba soo xasuustay. Waxaan soo xasuustay nin wiilka saaxiibkay lacagta 400 oo kuu tuur. Walaalo, 400 maxaa sii soo diri weyse? Shamsa tuuga habeenkaas waxay ku baxday, anaa kuu soo diraayo lambarkaaga Cash Appka isii ee ku tagtay, anaa ka dhiibi, dib looma arkin. Shamsa tuugoy, adima hadda dad dhaha marka dulsaaraa tahay iyo lacagtaan ku siinaa weli lagaa heli. Shamsoy, 400 soo dir, meelaha ka dhihin madafaka amriid.
Maya, shub.
Shamsoy, gobolkaaga wuu dhacay, shaati qabiilay kuu geliyeen, way kaa waaleen, waa dhex taagan tahay maanta, still waa ku dhex dabaalanaysaa. Anigana waxaad iga bedeli karto haba yaraatee ma jirto. Shamsa Shiirtoy, my daughter, ey camala kuu korsaa. Ey Shamsoy, next topic si fiican u dhegeyso, videoga video ku xigo si fiican u dhegeyso. Maadaama derbi kasoo bood iyo America iyo sharciga ka hadashay, horta America muu sheegtay adi Soomaaliya inaa qof kusoo dejiyey kaw?
Maya, shub.
Acuudu billahi, waxba layskuma reeban meesha waxba.
2023 uu derbi ka soo booday ee Shamso, derbi gurigu kuu jawaabe.
بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله. No, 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 CK, no, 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 no. Gabadha ka xisho niyo. Ninka markaa garbaashiisa gabadha faraha ka qaad, kama qaad faraha niyo. Gabadha waa gaalo sharafa saaxiib. Ah, niyo, niyo.
Hadda ka hora waxaan idhi, Shamsoy, maxaa soo dhehe haddaad damacdo hadda inaad ani wax iga sheegto, CK derbigu kasoo booday maa dhehe? Shamsoy waa ka dhabayso, waxay tiri 2023 uu derbi kasoo booday ee Shamsoy, derbi gurigu kuu jawaabe.
Derbiga guriga kuu joogu taagan yahay. Meesha waxba la iskuma reeban, waxa la isku riday ninkii raayaas reerka u haraya bay dhihi jireen. Waa laysku baaba'ay, caadiya laysku baaba'ay. Wuxuu taagan yahay, aniga derbi haddaan ka soo booday, adigana derbi baa guriga kuu yaallo. Ee guriga aniga derbi waa u leeyahay, waa iga dambeeyaaye. Laakiin derbiga dadka aana fahmi waxa uu ka wado waa fahmi kartaa. Macnaha wuxuu ku dhaga hadlayaa milyuun maanka wuu ku dhaga hadlayaa. Wuxuu leeyahay, aniga haddii aan derbi ka soo booday, Oo aad igu caynayso ama hees aad kusoo dirayna, aniga derbiga kasoo booday, Malyuun baa adiga waa la isku maraya meesha, waa la isbaabi'iyey, waa la isxasuuqay. Yaa Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. One day ago buu soo geliyey taa tan, 18 hours ago buu soo geliyey. Sharma ex dilaagii Gaalkacyo ku dilay, 94K baa daawatay. Nin viewska YouTube aad buu yaryahay, maxay tahay meeshaan? 400, 300,000 baana daawata TikTok, walow lacagtiisa usu fiicneen oo mar walba YouTube-ka naga lacag badan annaga TikTok haddaan nahay, laakiin 94 qof, milyan iyo laba